Waxaynu markaa si deg dega u dulmari doonaa inaynu soo bandhigno sidii kolkii hore oo kale sababaha lagu galo jannada iyo jannada waxa yaalla. Waxa aynu soo xusi doonaa camalada qaarkood waa arkaanuliimaankii iyo arkaanu islaamkii iyo usuushii diintee waaweyneyd, laakiin camallo kale oo aynu fudaysanno dadkao dhamina inta badan samayn karo ayaynu arki doonaa inay sababaha jannada yihiin. Si kale haddaynu dhigno, jannaduba inay sahlan tahaye dadku lagu kari laayay baynu arki doonaa. Jannaduba dariiqeedu wuu sahlan yahay, gadaankay saarantay, agtaadaasay taallaa. Marka soo qaadashadii dadka ayuunbaa waxaa u diidan kaarhkeedii in lasoo qaatunbuu Ibliis diidan yahay. Markaad gacanta ku fidiso saasuu kaa odhanaya oo kolba uu kuu diidaya inaad kaarhkaa qaadato. Kow, sababaha waxaa kow ka ah alikhaaru min alacmaali asaalixa, camalada wanaagsan in la badiyo. Albaaqiyaat saalixaat buu naskuu bixiyey, waa waxyaabaha hadhaya. Camal kasta oo khayr la, qowl iyo ficil iyo qalbi, camal kasta oo khayr loo diintu ina fartay in la badiyo. Nebigu xadiid waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam saxiixa, qofku haddii uu wejigiisa u dhacu weligii sujuudsanaado ilaa maalintuu dhimanayo, intuu gaboobay gabow dhimanayo, camalkiisa maalinta qiyaama wuu xaqiri lahaa. Laba arrimood buu u xaqiraya. Korkuu arko balaayada weyne meesha ka dhacaysa aynu ka soo warranay, wuxuu odhanaya wallaahi camalkani waxba ka tari maayo, meesha waxa soo socda ee balaayo ishuwan waxba ka tari maayo wixii yaraad samaysay. Waxa labaadoo u yaraysanayaa markuu arko deeqda Ilaahay iyo nicmada meesha taaltaalle faraha badan, ayuu odhanaya camalkaagi yaraa muxuu ka goynaya, in badan ba aad soo sujuudide muxuu ka taraya camalkaaga, ayuu odhanaya. Waxyaabaha qofka sabab ugu noqda waxaa ka mid a imhaalu lmucsiri watajaawuzu canh, dadka dhiban oo loo fududeeyo daynta. Kale qofku hadduu faqiir yahay u warwaraya, gashina qaato dayn lagu leeyahay, wuu nugul yahay, wuu cabsanaya, wuu damqanaya. Haddaba qofkii daynta ku lahaa hadduu u dabciyo yidhahdo bar iska keen, ama uu idhahdo miyaad weyday, waabaan kaa saamax, jannada sababaheedu ka mid yahay lagu galayo. Xadiid saxiixa oo Muslim ku sugan shardigiisa, Abi Hureyra uu nabiga ka soo maqlay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxu uhi nin baa ummadihii hore ka mid ahaa, weligiiba khayr muu samayn, laakiin inta khayr uu sameeye keliya waxay ahayd dadka marka uu daynta ku yeesho shaqaalihiisa daynta soo ururinaya ay u tagaan ee uu qofku idhaahdo waxba ma hayo, ayuunbu dhaa inaga daaya, miyuu soo waayey, iska dhaafa. Maalintii qiyaamaha camalkiisii loo miisaamo waa la waayey, waxba waa loo waayey. Waxa uu ihi hal camilta khayran qad? Qaala laa. Miyaad khayr weligaa samaysa aada la shir timaada? Maya. Laakiin waxa uu sheegay dee markaa dadka uu deynta ku leeyahay waayaan inuu ka dhaafi jiray. Ilaahayna wuxuu ihi ilaahay boqorka ahaa baan ahaye, isagoo addoonuu dadka ka dhaafi waayey ayuu ka dhaafayay deynta ma anaan ka dhaafay. Ilaahayna wuu ka dhaafay wixii. Haddaba ninkii bilaa khayrka ah waxba qabaninba kale. Marka arrintaasi arrin sahlan ma aha, qof nugul oo debacsan oo dayn ku leedahay inaad u dabciso. Waxyaabaha inala fudud waxaa ka mid ah sababaha jannada lagu galo jidkan dadku ay marayaan oo laga qaado wixii dhiba, imaadatu lada cani ariiq. Nin aan weligiiba khayr samayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo saxiixa ayaa wadduu marayayo dhirtii geedkii kusoo fooraray ee dadka qabsanayay ee qodaxdiisu ay waxyeelaysa ayuunbuu ka jaray, kolkaasuu Ilaahay jannada geliyey. Fashakara allahu lahu biha faadkhalahu ljanna. Xadiidkaa saxiixa. Ilaahay baa umahadnaqay. Maxaad umalaysaa addoon yaroo miskiin oo Ilaahay umahadnaqay? Ilaahay weynaabaa umahadnaqay, kolkaasuu jannada geliyey. Waa wixii jannada lagu gelaya waxaynu ka hadlaynaa. Marka inaad kudaafadii qaado shaarica ku daadiso maya. Waa taa maanta laynoogu faanayo laleeyahay clinicski waxaa yar haddii aad dhaska ku daadiso reer magaalnimadaadii waxu dhinmaya. Innagii baa laynoo faanaya. Innagii ay ahayd inaynu jannada ku raadsanno waxa kudaafadda laga qaadayo ayaa maanta la marayaa. Waxaa laydin barayaa shaarica sida loo nadiifiyo iyo sida loo farxasho. Waa nasiib daro. Waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid a dikriga Ilaahay, xuska Alleh, inaanad Ilaahay ilaawin ee Ilaahay aada xuskiisa badinayso. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa, rasuulkaa wuxuu xusay inuu la kulmay Nebi Ibraahim habeenkii la dheelmiyey. Fariin buu inoo soo faray Nebi Ibraahim, wuxuu uhi ummaddii salaan iga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa arrinta qola meesha jannada la yidhaahdo, markaa Ilaahay uu awliyadiisa ku casuumayo, dayibatu turba cadbat lmaa wa inaha qiicaan qarsuhaa subxaana Allah walxamdu lilah.
Walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Ciidda jannadu waxa weeye mid wanaagsan oo udgoon, biyaheedu way macaan yihiin, waa meel isku siman oo boholo iyo buuro iyo turunturo toona lahayn. Waxaa lagu beerayo ee barwaaqadeeda ay ku baxdaana waa dikriga, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Qof waliba u odhan karaa, odayga iyo islaanta iyo mid mutacalima, mid waliba wardigaa iska kooban wuu akhriyi karaa isagoo boqolaal iyo kumayaala. Dee waad beeraysaa un jannadii. Waxyaabaha jannada lagu beero waxaa ka mid a istikfaarta. Istikfaarta, astaqfir allaha wa atuubu ilayhi, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Astakfirullahu maaha, dadkeenu waa khaldaan. Astakfirullah waa qalad, astakfir allah saasaa loogu dhawaaqaya. Sayidu istikfaar, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta waxaa hormuud u ah inaad tidhaahdo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila ant, allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidenbi fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Dikrigaa qofka ku dhawaaqa gelinka hore, hadduu dhinto gelinka dambe jannadu gelaya. Hadduu gelinka dambe ku dhawaaqana gelinka hore jannadu gelaya. Kolba waktiga uu ku dhawaaqo jannuu ku helaya. Waa wixii jannada lagu helaya, waaba dikrigaa iska koobanba, qofku waa xafidi karaa. Aayat lkursiy, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya salaad walba markuu ka baxa aayat lkursiy, qofka akhriya, lam yamnachu min dukhuuli ljannati ilaa an yamuut. Jannada inuu galo waxaba ka hor joogo inuu dhinto. Waxaa isku beegmaya inu isagoo ku wardiyey oo salaad ka baxay iyo isagoo naftu ka baxdo, jannadu calatuul u galayaa baa lagu leeyahay. Ismullaahi lacdam baa ku jira, shaydaankiina way kaa eryeysa. Waxaa ka mid a waxyaabuu nebigu xusay ee inoo sahlan bee koob kooban ee jannada lagu gelayo, ducadan suuqa marka uu gelayo qofku inuu akhriyo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaa loo qorayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam alfa alfa xasana, kun kun oo xasano. Macnaheedu waxa weye kun kun lagu dhuftay 1 milyan oo xasanaa loo qoraya, 1 milyan oo dembina waa laga dhaafaya, 1 milyan oo darajona waa loo dalaacaya. Waxaynu uga jeednaa wa buniya lahu beytan fi ljanna, gurina jannadaa looga sii bineeyey. Soo maad jeclayn haddii meel aad soo degayso guri goglan oo sallaxan oo guryaha ugu qaalisan ee ugu raaxo badan uu sii diyaarsan yahay gurigaasi, haddii aad intaasun ku wardido aada akhriyayso? Waxyaabaha cajiibka ah ee inoo sahlana jannada wadooyinkeeda waxaa ka mid a su-aalu ljanna, inaynu Ilaahay barino jannada, ama af Carabi ku bari ama af Soomaali ku bari, luqadda taqaano ku bari. Ilahay luqadahoo dhan isagaa ina baray subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid isna saxiixa, Albani silsiladiisa uu saxiix kaga dhigay, haddii qofku uu 7 jeer yidhaahdo Ilaahay u naartaan kaa magan galay, Ilahay u naartaan kaa magan galay, af Carabi iyo af Soomaali midku doonaya ha ku idhaahdo, 7 jeerna yidhaahdo Ilaahw jannadaan ku weydiistay, naartiiba hadlaysa, waxay leedahay Ilaahay ow addoonkaa iga kaa magan galay ka badbaadi, iga badbaadiyo iga jooji. Waa loo aqbalay. Ilaahay ow addoonkaa ikaa weydiistay halkan keen bay leedahay jannaduna. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa u fasaxae wuu ku geynaya. Maxay ku yeelaysa? 7 jeer inaad ku celiso. Waxaa ka mid a qawlu laa ilaaha ila allah. Balaa shahaadadii suuqa yeelatee, dad badan baa u haystaa shahaadada in lagu islaamo la joojiyo uun, intoo lagu islaamo islaamka lagu soo galo furaheedii uun ay tahay in halkaa la iskaga xidho. Ashahaadadu waa wardiga ugu qaalisanba, wardiga aada baalal ku yeelanaysa Ilaahay xaggiisa u duulaysa waa shahaadada. Markaa intaad kari kartaad badinaysa laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofka markay naftu ka sii baxayso laa ilaaha ila allah intaa ku dhawaaqaa jannaduu gelayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed bay habboontay intaynu dadka sii dhimanaya xiijin lahay, wali misaan hebel ku lahay, hebel maxaad siinaysaa, aniga maxaad isiinaysaa, iyo inaanaan shahaadada seejin oo aynaan ka xanaajin. Mid baaba laga yaabaa inuu ku xanaaqo idhahdo maanaa dhaxalkayga usoo dhigato, sidaa ku ashahaado seego. Marka waxaa muhiima laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah in la badiyo. Salaadu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka ku dadaalaya salaada ee aan xaqiraynin, dayacaynin, Ilaahay agtiisa cahdi buu dhigtay iyo ballan inuu jannada geliyo. Hadduu xataa gef ku dhacaba, gef ba ha ku dhacee, Ilaahay agtiisa ballan buu dhigtay qofka tukanaya inuu jannada geliyo. Sidoo kale jannada inuu ku gelayaa buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu ku dadaalo 12-ka ragcadood ee raatibada la yidhahda salaadaha raaca, laba ragcadood oo ka horeeya subaxa, laba ragcadood oo duhurka ka horeeya, laba ragcadood oo ka ama afar ragcadood duhurka ka horeeya, way jiraan labaduba, iyo laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaaya ka dambeeya. Marka duhurkiibaa wuxuu leeyahy maxay lix buu leeyahy, iyo salaadaha kale oo lixda casarkii markaa kumuu darin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka 12-kaa ragcadood hadduu qof ku dadaalo jannadu gelayaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa tobnaad oo waxyaabaha jannada lagu gelayaa man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna, oo xadiid isna saxiixu Xudayfa warinayo. Qofka isagoo sooman khaatumadiisa soomu u dambeeyo, maalinkaa ama sooman ama maalmaha u dambeeye soomayay, soonku fadliguu leeyahy, jannaduu ku gelaya. Infaaqa isaguna lamid a oo ka koob iyo tobnaada waxbixinta iyo shayga deeqda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii magaalada Madiina waxaa ku yaalay ceel aada u biyo badan oo bulshadu ay u baahnayd, Ruume la odhanaya, Biru Ruuma. Marka ninkii lahaa buu nebigu ku yihi, il jannadaa maad ku iibsano ummadda maadsiin? Dee wax kale aanan haynin buuri oo inta waan u baahana. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaahu ayaa ka iibiyeyoo ninkii lacagtiisii siiyey, lacag markaa qaali ahayd ayuu ka bixiyey, 35 dirham oo qiimo waktigaa lahaa. Laakiin nebigu afka usoo dhuubay oo wuxuu yihi, ceelkan isaga ah haddii aan bixiyo ma ku helayaa ishii aada sheegaysee ninkii uu ku heli lahaa? Ila waa adigii yidhi haddaad ceelkan bixiso ishaa jannadaad ku helaysa. Haa, waad ku helaysaa buuri. Haddaba Ilaahay daraaddii baan u waqfay buuri. Marka in dadkan haraaday ee xiiqee duruuftu ay hayso ceelal biyaa loo qodo oo la siiyo wixii la heli karayo iyo sadaqadaa sheekhuba markii dhaweyd idiin sheegayey, waxaad u qiimo badan wey noocyadeeda kala duwan, biyahana usii fadli badan. Waxaa 12aad oo waddooyinka jannada ka mid a alxirsu calaa biri alwaalideyn, labada waalid samafalkooda aada loogu dadaalo, labada waalid samafalkooda aada loogu dadaalo. Caaisha waxay tidhi, habeen baan ku riyooday inaan jannada galayoo qur-aan la akhriyay un baan maqlay. Markaasaa waa iyo qofkaa qur-aanka akhriyaya? Xaarithatu bnu Nucmaan ninkii la odhan jiray baa jannada ku jiro qur-aanka akhriyaya baa layidhi. Nebigaan u sheegay, markaasuu yihi, kadalika albiru, kadalika albiru, samafalkaa caynkaasa, samafalkaa caynkaasa. Ninkaas in waalidkiisii u samafali jiray buu ahaado, samafalkaasuu ku helay. Aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu waxay ku jirtaa hooyada cagteeda hoosteeda. Marka haddaad hooyadaa garhka qabatood muslaxatood u samafasho way kaaga dhaqaaqi, haddii kale lugtii aw samiray kaa saari. Soomaalidu waxay yaqaanaa nin weliyaho dee intuu leegiya tolo waa mid ay sawirteenune. Markaa waxay dhahaan waxaa lugtii aw samiraa la saaray, aw samiruhu xagguu joogaa, mid khiyaaliya iska sheegayaan. Marka si aanay lugtaa aw samiro kaaga saarin islaanta ku hooye ah iyo aabbaba in loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo oo jannada lagu raadiyo. Xusnu tarbiyati albanaat iyaba waa cajiib. Hablaha, wiilashana ma sheegin, laakiin waa hablaha. Wiilashana waa lagu helaya, laakiin si gaara nebigu wuxuu calaamadiyey hablaha uu qofku dhalay ama ay walaalaha yihiin ama mas-uulka uu ka yahay in loo samafalo. Waxaa lagu helaa janno. Suuqan aynu raadinayna ee jannaduba wuxuu ku jiraa hablahan dadku ay necab yihiin, maaragtay ay yidhaahdaan qofka maxaa markuu gabadha wax dhasho, maxay dhashay? Asaa la leeyahay inan. Deedna wuxuu leeyahay walqasha keen, goormaa walqashi lasoo doonanaya? Haddii la yidhaahdo inanna xaggaasuu isaga dhaqaaqaya. Markuu u sahlan yahay wey, haddaan hadal kale kasoo neefneefin wuu iska dhaqaaqaya, wuu iska tegaya. Suuqoodii waa qaali hablahaas, waa xaami weeye. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, man kaana lahu halaathu banaatin yuwiihina wayakfiihina wayarxamuhuna faqad wajabat lahu aljanna albatta. Qofka saddex hablood leh oo kuwa aynu soo sheegnay ee uu dhalay maalan, soo dhoweynaya, u samafalaya, u naxariisanaya, eg shuruudaha ku xidhan, ma hiifayo, ma haaraamayo, ma karaahaysanayo, ajrigii wuu iska burinaya. Bakhaylku laba jeer buu khasaaraa. Haddii isagoo u shaqaynayo dadaalayo hoosta ka inkaarsan yahay oo le kuwana laygu saliday, abaar bay qabaa, inanba kuma jiro.
Adduunyadiina lacagtii ka baxday, aakhirana ajar kuma helin. Marka maxaa loo baahan yay? Shuruuduu ku xidhay nebigu. Wuu soo dhaweynayaa, wuu u samafalayaa, wuu jecelya, wuu naxariisanayaa. Wakaa wuxuu gelayaa buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada, jannaduu gelaya. Sawjkii waa arrintaa dumarow ka fiirsada, geedkii dumar la odhan jiraa warkana u yaalla. Waxa weeye ninkii kii sayga la odhan jiray, kii sayga la odhan jiray faraa lagu taagi jiray ee lagu fiiqi jiray, bal haddaa laga fiirsada warkiisa. Ruux dumarahoo saxaabiyadabaa Nebi Maxamed u timi maalin maalmaha ka mid ah. Dee nebiguna asxaabta dhexdoodu ka kaluumaysanaya ama aragtidiisu aad bay ugu dheeraydo. Wuxuu ahaa qof Ilaahay uu siiyey caqli badnaan iyo fariidnimo iyo cilmi iyo wax iyo wax walba, qofba halka ku munaasibsan buu kala hadlaya. Markaa wuxuu ku yihi: "Adaatu zawjin anti? Miyaad xaas tahay oo nin miyaad leedahay?" Waxay tidhi: "Haa." Markaa rasuulku wuxuu ihi: "Fa kayfa anti lahu? Sideebaad isku tihiin ama sidaad ku tahay?" Waxay tidhi: "Maa aaluuhu ilaa maa cajaztu canhu, waxaan kari waayo waxba kama hakrano, waan u dadaala odaygayga." Markaa nebigu wuxuu ihi: "Fandurii ayna anti minhu faaxsinii fainahu jannatuki aw naaruki." Bal hadda ka fiirsa arrintiisa oo u samafal, jannadaanana wuu noqon karaa, naartaadana wuu noqon karaa. Marka haddaad u samafashaad hagaajiso, xaquu leeyahayna siiso, ixsaan ugu darto, jannaad ku helaysa, haddii kalena naar. Saasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhana haddii loo samafalo, saas oo kalea janno loogu helaya. Waxaa 15aadoo waddooyinka loo mara jannada ka mida xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Walaa adraaka maa xusnu lkhuluq. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiid sugan oo uu warinayo Axmed Ibnu Xanbal, Tirmidi, Ibnu Maajah: "Akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna", maxaa ugu badan ee dadka janno geliya? Asxaabtu ridwaan ullaahi calayhim, sa horeba aynu soo sheegnay, hankoodaa weynaa. Su-aalaha ay nebiga weydiinayaan muu ku saabsanayn maxaa la cunaayo, bal ka waran haddii aan geedkaa cuno geedkeebaa caafimaadkayga u wanaagsan iyo geedkeebaa dhalmada u fiican iyo cawtalgasiirka lacagta lagu helaa waa kee iyo waxaasay nebiga dadka qaarkood hadday la kulmaan maanta weydiin lahaayeen, iyo meelaha ugu fiicane shaqada loo maraya iyo waxaas. Asxaabtu waxay weydiinayaan jannada maxaa ugu badan ee lagu heli karaa. Xikmadii Ilaahay uu siiyey buu u dhiiba, wuxuu uhi: "Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq", Ilaahay oo laga cabsadiyo akhlaaq wanaagsan. Eg, waa diin iyo dabeecad wanaagsan. Qofku hadduu labadaa leeyahy wuu macaan yahay, ma laga caajisayo. Dabeecad wanaagsan baa Ilaahay ku abuuray, isaguna wuu ku dadaalaya inuu dabeecad fiican naftiisa u sameeyo, dad kalena uu la saaxiibo iyo diin. Labadaa hadduu leeyahay, shaqadaa loo diranayaa, waa lala saaxiibayaa, waa lala degayaa, dumarkaa loo guurinayaa, suuqiisu waa shidan yahay. Waaya, taasuu saasuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Inaynu ku dadaalo wey. Mar kale nebiga waxaa la geliyey, waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee dadka naarta geliya. Waa taa hore cagsigeed. Wuxuu ihi: "Alfamu walfarj, alfamu walfarj." Subxaana Allah, waa afka iyo ibta, qofkoo labadaa ka waasha, afkan sare iyo afka hoose, labadaasuu ka waasha oo xaaraan ayaa ka soconaysa ama uu ku wadaya, naartuu gelayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha waa qodobka 16aad ee ka mida waxyaabaha lagu galo jannada, Ilaahay ha inoo aqbale, ee waxaa ka mida markhaatiga ay dadka wanaagsani u markhaati kacayaan qofka, ama ifka ha joogo ama ha dhinto. Dadka saalixiintaee wan wanaagsan ayaa qofkan uga markhaati kacaya wanaaggiisi. Hebel nin wanaagsan buu ahaa, heblaayo qof wanaagsan ba ahay, saasaa la yidhaha qofka fiican marka uu dhinto. Waa kii nebiga jinaasad lala soo maray, markaasay dadku eedeeyeen, way ammaaneen taa hore, markaasuu nebigu ui: "Way wajabat, way waajibtay." Haddana mid kalea lala soo maro, way eedeeyeen, markaasuu ui: "Wajabat, way waajibtay." Markii la weydiiyey tafsiirka ereyadaana, wuxuu ku fasiray: ka hore wanaag baa ku sheegteenoo jannaa u waajibtay, ka labaadna naar baa ku eedayseenoo macnaa waxaad tilmaanteen inuu eedaysan yahay oo dembiilo yahay oo dhibaatooyin lahaayoo naar baa u waajibtay. Wuxuu kusoo gebagabay rasuulku: "Antum shuhadaau llahi bacdukum calaa bacd." Markhaatiyaal Ilaahay baa ti oo dhulka jooga. Laakiin ka waran dadka markhaatigooda la dhegaysanaya waa ayo? Ma faasiqiinta, ma gaalada? Ilaa haddii imika dadka gaalada ama dadka faasiqiinta la weydiiye markhaati, ka ugu shar badan bay u markhaati kacayaan inuu wanaagsanaa.
Qolo waliba, shimbir waliba shimbirkiisu ku ammaanaya. Dadka markhaatigooda lagu xisaabtamaya waa antum. Nebigu wuxuu leeya idinka waa ayo, waa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaynu intaa aragnay sababihii lagu gelayo jannada, dee waxaa mudan inaynu guntanno, intood tirsatood qodobaysato, inaad mid walba isku dayda inaad ku dadaasho. Waxaynu usoo gudbi lahayn inaynu dhex tagno, Allahayna dhex geeyo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Horaynu ruqaansannay, markaa jannadii baynu gaadhnay, waynu daadaawanaynaa insha Allah. Allah inoo aqbalo. Binaau dunya wa binaau laakhira waxaan isbarbar dhigaynaa bal halkan waxa yaale lagu wareeray ee loo waashay ee Ilaahay iyo aakhiriyo diinba loo seegay ee nicmada adduunyada lagu sheegay. Marka dhismaha adduunyada iyo dhismaha jannada ayaynu sheegaynaa. Dhismaha adduunyada waynu naqaana, wa inagaa dhex fadhina, arkayna, laakiin dhismaha jannada uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamay labinatun min fida wa labinatun min dahab. Xabad labani waa dahab, xabad labanina waa lacag. Lacag iyo dahab, macdantii saafiga ahayd halkay taalle waad garanaysaa iyo qiimahay adduunka ku lahayd. Macdantaas qaaliga ah ayaa xabad lebanoo dahaba iyo xabad lebanahoo lacaga ayaa isa saaranba. Wa milaaduha almisku ladthar, mifsalkan u dhexdhexeeya ee loo dhexdhexaysiiyo lebanka isu hayaana waxa weeyaan cadarka bahalkaa la yidhaahdo miskiga ee aadka u udgoon ee qiimaha badan, halkii dhoobada iyo sibidhka kaasaa ku jira. Waxasbaauha lulu walyaaquutu wa turbatuha zacfaraan. Quruuruxa jannada iyo shayga ciiddee yaalaana waa lulu iyo jawhar ayaa quruurux iyo ciid uga dhigan, ciiddiina waa zacfaraan. Wa masaakina ayibata fi jannaati cadn. Jannadu waxa ay leedahay khiyaam. Halka dadku maanta bangalooyin ay ku barwaaqaystaan, ay isleeyiin waa ku badhaadhaysaan, ay samaystaan bangalooyinka jannada ee Ilaahay awliyadiisa ku casuumay buu nebigu inoo sharxaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahy qofka muuminka ah jannada wuxuu ku leeyahy lakhayma min lu'lu waaxidat mujawafa duuluhaa 60 miilan lilmu'min. Dherarkeedu wuxuu leegyahay 60 mayl. 60 mayl imise magaalay ka kooban yihin? 60 mayl de waa loo safraa oo safar baa loo galaa, guri keliyaa intaa la eg meesha sida loogu bogsadee loogu barwaaqaystay. Fiiha ahluuna yatuufu calayhim almu'min falaa yaraa bacduhum bacda. Ninkii mu'minka ahaa halkaa xaasas baa u jooga, dumarku iyay ka xanaaqin oo hinaasuhu yuu ilaa aakhire soconin. Fiiha ahluuna yatuufu calayhim almu'min, dumar baa halkaa u jooga ninkii mu'minka ahaa oo uu la kulmayo, laakiin nasiib wanaag laa yaraa bacduhum bacdan, dumarkaas isma arkayaanoo isma oga. Mid waliba waxay u taqaanaa ninkan inuu keligeed qabo. Dadkan waxaa ka waalinaya xayraanka iyo hinaasaha dumarka ugu wacnaa, tii kale ama arkaysa ama uu ku maqan yahay ama waxuu sii sidaa. Laakiin haddii keligii uuna iyadu isu og tahay arkayso, tan kaleba aanay ogeyn, waktiga uu siinayaana ku filan yahay, maxay uga baahan tahay tii kale? Maba ku hinaasayso. Saasuu nebigu ku sharxay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku ka warramayaa, aan idhaahno horta aayaddii waxay ka warramaysaa webiyada jannada. Webiyada adduunka waa la yaqaana, maray guraan iyo maray dhoobo leeyiin iyo maray bacteria balaaya ku dhalatay iyo maray sunoobaan. Laakiin Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku xusay subxaana wixii la cabaya adduunkan, koobabkan yaryarka ah laynoo darayay ayaaba webiyaalaba, waaba webiyaal. Dhiishii faqriga iyo duruuftii iyo wixii o dhan dhan baa la iska dhigay. Fiiha anhaaru min ma wa anhaar, waxa Ilaahay baa wuxuu leeyay mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli thamaraat. Waa webi biyoa, webi caanaa, webi khamriya, webi malaba. Anhaar, weliba anhaar waa webiyaal, waa malab iyo caano iyo biyo iyo khamri, webiyaal qulqulaya ah. Wax cajiiba wey. Waa dareemi karaysa dadkaasi inay horey ka dhargeen, laakiin waxa nicmada la yidhaahdo anfac iyo arag labadaba waa inay kugu deeqdo. Oo nin baa wuxuu ihi wixii araggiisu ideeqaaba anfaciisu ideeqaa. Markaan shayga eega badnaantiisa aan arko, markaasaan horta iska sii dhargaa buuri. Iminka wuxuu hadduu yarya waa la isku qabsadaa dadka, qof walibana u warwaraa, wuxuu isra ayuu kaa dhammaanin.
Laakiin shaygu marka aad aragtay inuu fara badan yahu, barwaaqadiisu badan tahay, ishuu kasii dhargayaa qofku. Nisaau dunya wa nisaau ljanna, dumarka jannada iyo dumarka adduunyada. Dumarka adduunyada de waynu naqaanaa, iyadoo dee aan waxba laga sheegayn, haddana waa bani aadam nuqsaan leh, sida ragguba nuqsaan u leeyahay, waxyaabo kala duwan oo nuqsaantaas. Laakiin Ilaahay wuxuu xusayaa marka uu dumarkan adduunyada laftigooda ka kaxeeya adduunka inaanay kuwiiba ahayn ay isbedelayaan. Inaa ansha'naahuna inshaaa fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Dib baan u habeeyey baa Ilahay wi. Heblaayo heblaayadii ma aha, hadday madoobaan jirtay, hadday gaaban jirtay, hadday waxyaabo kaloo dhaliilaa yeelan jirtay, tii ma aha. Xururciinta ayaa kor u eegeysa. Allah inaga yeelo, dumarkeennana kuwa Allaha ka dhigo. Dib u habayn baan ku sameeyey baa Ilahay ui dumarkii adduunyada, markaasaan ka dhigay kuwo wada da-yaroo hablo ah oo wada rag jecel oo iswada la-eg baan ka dhigay baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Mar kale wuxuu tilmaamay aswaajun mudahara inay yihiin dumar dahaaro badan oo wixii adduunyada ay iska nadiifin jirtay kharashka badani, kharash badan baa sidii la isu nadiifin lahaa meesha naga baxa, mid la ismariyo iyo mid la isku maydho iyo mid la isku shubay iyo mid la isku udgooneeyo, lacagteeni ba halkaasi ku dhamaatay. Aswaajun mudahara, dumar la nadiifiyey ayaa halkaa jooga ayaa Ilaahay ui subxaana. Qaasiraatu darfi, mar kale waa dumar ishoodu ay gaaban tahay oo meel Ilaahay uu diiday iyo meel xaaraan ah iyo midnaba aan eegeyn. Xuurun maqsuuraatu fi lkhiyaam, waa dumar cadcad oo ku urursan meesha la yidhaahdo bangalooyinka ah. Waxaa si yaab badan nabigu markuu sifeynaya calayhi salaatu wasalaam dumarkaa, dumarka hanka weyni kuwaasi higsanayaane, waxa uhi: walow ana imra'ata min ahli ljannati talacat ilaa ahli lardi la adaa'at maa baynahumaa walamalaatu riixa. Haddii dumarka ahlujannaha mid ka mid ihi mabay soo bixinba, way saasunbay usoo eegtay, caalamkeennan unbay saa usoo eegtay, waxay buuxin lahayd cirkiiyo dhulka inta ka dhaxaysa ayay iftiimin lahayd, iftiin bay buuxin lahayd, udgoonna way buuxin lahayd. Xurucintaa mid ka mida marada saaran madaxeedaasi khayrun min addunyaa wamaa fiiha, adduunyada waxa lagu hayo oo dhan ee barwaaqo ah ee kala duwan masarkeedaasaa ka fiican. Meeshaynu ku xiiqayno, dumarku halkay ku xiiqayaan ee kiishadan yar lagu adkaysanayo, dumarow ka fiirsada, barwaaqa halkaasay taalla. Masarkaagii iyo araggaagii labadiiba tilmaantaasuu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Markay saa usoo eegtay adduunkii matoosh baa lagu qabtay, u wada iftiimay. Marka la eego udugeeda, ceriyo dhulinta ka dhaxaysa ayaa udgoon, masarkeediina waa qaaliyo halkaas u gaadhsiisan yahay. Mucaamalada ragga iyo dumarku halkaa ay wada mucaamaloonayaan way ka duwan tahay tii adduunkii, ama howlaha badnayd ama lagu xiiqayay ama dhalmadu daba socotay, waxyaaba badan baa jiray. Nebigu wuxuu leeyahy: yuctaa axaduhum quwata mi'ati rajuli fi lmadcami walmashrabi walshahwati waljimaac. Mid iyaga ka mida waxaa la siinayaa 100 nin awoodood xagga cunada iyo cabidda iyo galmada. 100 nin ayaa uu la awoodayay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Isbeddel baa meesha ka dhacay iyo dib u habayn la yaab badan. Mulkiga adduunyada iyo mulkiga jannada, ama lahaanshaha qofku waxaan uu iska leeyahay adduunka noocuyo waynu naqaanaa, iyo jannada marka la isu eego labadaas siday farqiga u dhexeeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii kelmadihii xikmadda ahaa ninkii shaacirkaa kaga daba dayanaya lahaa: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira, fakfir lilansaari waalmuhaajira." Ilaahay u nololi waa nolosha jannada ee asxaabtayda u dembi dhaaf. Nolol adduunyada la barbar dhigi kara taa jannada ma jirto. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam: "Mawdicu sawdi axadikum min aljannati khayru min addunya wamaa fiiha." Mid idinka idinka midii ushiisa meeluu sidaa jannada u dhigo waxay ka fiican tahay wax alla waxa nicmo adduunka lagu hayo o dhan ee maanta loo waalan yahay, la isku dilayo ee la isku haysto. Usha meesha intaa in leegoo jannada la dhigo ayaa ka khayr badan buu nebigu. Ilaahay baa wuxuu subxaana wa tacaala: "Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wa mulkan kabiira." Haddii imika lagu fasixi lahaa halkaa jannada saa u eegi lahayd, qof iyo lala hadlayaa, waxaad arki lahayd nicmo aada u fara badan iyo lahaansho aada u weyn buu Ilahay subxaana wa tacaala, isagoo ina cishqi gelinaya. Shayga la yidhaahdo jannada Qur-aanku aad baa wuxuu u sharxaa sidaa sharaabka usoo sharxay waxa lagu cunayo ee kala duduwan, haddii ay tahay shimbirihii hilibka wanaagsanaa iyo khudradda oo kala nooc nooca. Qur-aanku aad buu u tilmaamaa, waanay kala duwan yihiin runtii cunadan adduunyada aynu cunayno iyo cunada aakhiro. Cunadan adduunka marka u horeysaba sidii lagu soo saari lahaabaaba ayaaba xadaafiir iyo xayraan inagala kulmaya. Bal inta tacab loo maraya, beerihii la berayay, kharashka lagu bixinayay, muddada la sugayo, marbay ba'aysaa, marba duruuf badan baa inaga haysata sidii loo soo saari lahaa. Marka la karinayana dee la diyaarinayana waa adiga arkay, marka la cunayana waa adiga arka, waabaad ku rafaadaysaa, saacad baad calaashanaysaa, qaar baad ku merganaysaa, hawl badan baa inaga haysata. Markay caloosha gashana in yar kadib baad onaysaa xaggee suuligu ahaa, mama hayn karaysidba, waa wixii aad u hamuumaysay ad u dhareerinaysay, haddana halkan markay ku hilmaan ma hayn karaysid, waa inaad isdhaafiso. Haddii ay kugu xidhmaanna khalaas, ilah un baa kaa soo dayn karaa, cid ku gurmanaysaa ma jirto. Sheekh mufasiriinta ka mida baa wuxuu sidaa u sharxayaa: falyandur ilinsaanu ilaa acaami anaa sababna almaaa saban uma shaqaqna alarda shaqa falyandur ilinsaanu ilaa acaamihi. Qofku ha eega raashinkiisa, wuxuu ka soo bilaabayaa markii la beerayay ilaa marxaladaha lasoo marinay, ilaa marka uu noqonayo qashinkii uu geynayay qofku xamaamka, intaasuu isku xidhaya. Raashinkii adduunku hawshuu yeeshay iyo wuxuu ku dambeeyey iyo markii hore wuxuu ahaa iyo xaaladiisa. Laakiin raashinka ahlu jannuhu kaa wuu ka duwan yahay, waa shay aan lahayn dhibkaas ma leh, intaa oo aynu soo sheegnay midna ma leh. Neerfaha ku shaqaynaya waa neerfihii rafaadka maaha, waa neerfihii macaasiga iyo raaxada, kaasaa ku shaqaynaya. Sidoo kale xamaamkiina ma lahae, siduu nebigu xusayay calayhi salaatu wasalaam, axaadiidta dambe ku arki doono, waa dhidid iyo daaco. Dhididkiina waa cadar, daacadiina waa udgoon. Marka halkaasuu ku hadhay wixii la odhan jiray inuu qofkii xamaam la tago. Waxaa qur-aanku ka warramay jannadu inay leedahay shaqaale. Dee qofkii ma raaxaysan karaya hadduu kacaakufayo oo kolba uu soo maaragtay. Waxyaabahaynu aada u dareennay bay ka mid tahay, weliba dadka waayeelkii markaa halkan timaadeen, inkastoo lalahaa bal hadda wadamada gaalada ay gaadhsii iyo meelaha lagu ladan yahay, dhibka ugu weyne qabtaan mataqaana ee qofka xaggii ka yimi uu dareemayo waa shaqaalo la-aanta. Bal oday iyo islaan sidaa u suxullada ugu soconayo shaqaysanaya oo kijinkii uu gelayo qofkiio intaa wuxuu isku dhalaalinayo, halka innaga dadka waayeelka ah iyo qofka loo adeegi jiray ee loo shaqaynayey runtii tacabkaa uu ka nasanayay qofka. Markaa qofku kolkuu raaxadiisa qaadanayaa waxa weeye dad adeegayaalahoo shaqada u jajabani markay hareerihiisa boodayaan. Adiga arko hudheelada maxaa lagu xayeysiiyaa? Hudheelkaasi cunno macaan buu hayaa, waxaana jooga shaqaalo jajaban bay ku odhanayaan, kuwa xayeysiinaya shaqaalo jaban, shaqaalo u jajaban shaqada ayaa jooga. Markaa waxaa la dareemayaa dee raaxadii inay qeyb weyn ka qaadanayaan shaqaalihii. Sidaasay tahay oo qur-aanka kariimkaa ilaahay marka uu ka warramayo shaqaalaha waxa uu leeyahy: wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Waxaa dushooda sidaa u wareegaya oo aan mar qura ka nasanaynine ishooda iyo afkooda iyo gacantooda wixii ay dalbayaan sidaa u eegaya shaqaale. Markaad sidaa inama la waariyeyba horta ilaahay waxa lagu waariyey inay yaryaraadaan, waa wildaan, inama da-yaroo shaqaynaya oo aan intaa ka weyneyn. Qofku hadduu weynaado maogtay ma diran karayside, laba waaweyn isma dirtaan. Haddii iminka qofku ku ag joogo oo uu ku leegyahay, ma odhan karaysi hebeloo alaabtaa idhi, waxay kuu kalifaysaa intood kacdo inaad soo qaadato. Laakiin ciyaalku iyagaaba ka helaba in la diraba, way isku qabsanayaan. Haddaad iminka laba ciyaala tidhaa ii keen, anna ii dir buu kuleeyahay. Marka waxay ku waarayaan inay yaraadaan, intaa ma dhaafayaan oo ilaahay baa u diyaariyey. Iyaga laftigooda shaqaalaha markaad eegto waxaad u malaynaysaa buu ilahay yidhi jawhar sidaa jannada loogu daadiyo, way wada dhalaalayaan. Bal waayo hadduu dhalaalay kii loo shaqaynayay, loo shaqeeyey maxaad u malaysay? Kii shaqaynayay hadduu saa u dhalaalayo, loo shaqeeyihii maxaad u malaysay? Wax cajiiba wey. Qur-aanka kariimkaa ilaahay waxa uu ku xusay jannadu inuu khamri yaallo, laakiin khamrigii adduunyada aanu ahayn. Laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun. Ma laha alkoolkii dadka sakhraaminayay iyo wareerkii lagu sakhraamayay midne, waa sharaab macaan oo ladiida, baydaa ladatin lishaaribiin, Waa khamri cad oo u macaan badan dadka cabaya baa Ilahay uri subxaanahu wa tacaala. Waaya, ahluljannuhu badhaadho iyo barwaaqe waa u dhammaaday. Waxaase la isweydiiyaa, culimadu isweydiinayaan, ma seexdaan ahlujannuhu? Meeshii hurda ma jirtaa? Maya bay leeyihin. Hurda horta maxaa tahay? Maxaa loo seexdaa? Maxaase laga seexdaa? Dee waxaa laga seexdaa rafaad iyo buusbuuski iyo balaayadii shaqadee kusoo martay. Qofku markan uu leeyahay waan seexanayaa, dee wuu daalan yahay oo tacab baa haysta ama wuu xanuunsado, waa diifaysan yahi. Dee qofku waxaba ma qababa, meeshii raaxo iyo hawl iyo daal iyo tacab midna ma yaallo. Sidaa daraaddeed ma seexanayaan ahlujannuhu. Seexashadeennu haddii aynu seexanana, waxaynu aragnaa marar badan in dhibbay naga soo gaadho oo riyo xun oo raaxada kaa qaada aada aragto. Saa darteed baa nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxu uhi, xalayta waxaan ku riyooday iyadoo qoorta layga jaray, madaxaygiina uu halkaa cararay, kadibna waan soo qabsaday, markaasaan isku rakibay. Markaa nebigu wuu la yaabay, wuxu uhi, idaa laciba shaydaanu biaxadikum fii manaamihi falaa yuxadithana bihi nnaas. War shaydaankaa kugu ciyaara, midkiin markuu shaydaanku ku ciyaaro dadka waxba yuu u sheegina, iska aamusa. Marka hurdadii walaaqa iyo wareerkaa lahayd iyo ciyaarta shaydaanka meesha way ka baxday. Jawiga jannada, manaakhu dunya waa manaakhu ljanna. Jawiga adduunyada dan waynu naqaanaayo, waa idinkaa barafka la il daran, in yar kadibna bacad baad u baxaysaa, marna waad soo kogaysaa oo farahaagu waxay la gubanayaan qabow daraaddii, marna waxay la gubanayaan kulayl. Jawiga jannada waa mid Ilaahay markuu ka warramaya uhi muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Waxay ku raaxaysanayaan sariira dushood, mana arkayaan kulayl iyo qabow. Ibnu Cabaas radia allahu canhu markuu fasirayo waxa uu leeyahy, waxaa la odhan karaa jannadu in ay waktigeedu noqon karo waktigan qoraxdu ay soo baxayso, intuu waagu baryo soomaad arag, qoraxdiibaa u dhow inay soo baxdo, marka dhulkiina aada buu wada iftiimaya, iftiinkii wuu dhan yahay, laakiin kulaylna ma jiro, habeenna ma jiro, kulaylna ma jiro. Waktigaasoo kale lagu tilmaami karaa. Suuqyada jannada oo ka duwan runtii suuqan maanta aynu ka dukaamaysano, weligiiba ha lagu faano halkaasi moolalkaasuu leeya suuq wanaagsan buu leeya. Suuqa maxaa loogu tagaa mushkilada? Suuqu waa xaruntii shaydaanku calankiisa ka taagaya. Marka uu qofku galo dhib badan buu kala kulmaa, iyo daal iyo diiqad iyo iyada oo lagaba yaabo in wixii uu sitay laga qaato, iyo dhib badan baa kasoo gaadha. Laakiin suuqyada jannada markuu nebigu ka warramaya wuxuu uhi suuq baa jannada ku yaala, maalin kasta oo jumco ah way isugu imanayaan ahlu jannuhu, kadibna waxaa sidaa usoo faafaysa neecaw, riixu shimaal, dabayl aada iyo aad cadar u wadata, markaasay wejigooda iyo dharkooda cadar kusii daynaysa ahlu jannaha, markaasaa dhalaal iyo udgoon ayaa u kordhaya. Sidan arooska had iyo jeer marka meelaha loo soo tiirtiirinayo, loo soo giijiyo, iyagiyo suuqa ka yimid oo qurux badan markay ahlu jannihii yimaadaan, ay xaasaskoodii u yimaadaan xururciinta ahaa, ayay xaasaskii odhanayaan quruxdiinu badana. Ahlu jannihiina waxay leeyihin dee idinkaaba naga sii daran. Sidaasaa la isu caashaqaya, la isula dhacayaa. Sidaa daraaddeed haddaba laa tu'thir ilfani cala albaaqi. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa waxaa halkan yaalle sidaa u dhammaanayaynu aragnay ee taajirkii ka cawday, ee faqiirkii ka cawday, ee kii waayeyna u waalan yahay, kii helayna ku waashay. Baasha adduunyadu waaba labadaasun, kii waayey iyadiibuu u waalan yahay oo kaasuu sii eegaya, kii helayna ku ka sarreeyuu sii eegaya, waa la wada wareeray. Haddaba marka taa faanigee tegaysa, laa tu'thirha cala albaaqi, taasoo hadhayse halkaa nicmadaa badan ay taallo yaynaan ka horraysiinin. Alla wuxu uhi mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Alaabta adduunyadu way yarti, aakhira ayaa jannadaa u khayr badan qofka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ahlu janno markay jannada yimaadaan Ilaahay ula hadlaya, wuxuu le maxaa idin daran, maxaan idin siiyaa? Waxay leeyi ilaha wax walba waadna siisay, kanaadna siisay, waxba uma baahni. Wuxuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, maanta kadib wax cadho laydhaha ka warwarin, raalli noqoshahaygii baan idin siiyey, cadhadayda ha ka warwarin. Cadhadii adduunka ay addoomuhu aada uga cabsan jireen. Mar labaad buu idin le Ilaahay leeyahy maxaan idin siiyaa?
Markaasay le: Ilaahay oo wejiyadeeyabaa caddaysay, jannadiibaad ayaadna gelisay, naar baad naga badbaadisay. Way kala badbateenoo way dhargeen. Shaacuu isaga qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyada awliyada Ilaahay kumay arkaynina, jannaday ku arkayaano. Markaasuu istusaya liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada. Markay Ilaahay arkaana isha saaraan, allahuma ijcalnaa min haaulaai, ayay aada u farxayaan. Jannada nicmadeediiba aragtida Ilaahaybaa uga sii qiimo badnaanaysa. Waxa ay ku soo ururaysa arrintoodu markaa inay mahad badiyaan: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadle nicmada nagu soo hagay. Haddaanu Ilaahay nagu soo hagi lahayn, kuma anaan soo hanuuneen. Xamdigaa iyo tasbiixdaa sida neefsashadoo kale u wadayaaneen dhib ku lahayn ayay markaa wadayaan. Halkaasaa farxaddiina uga sii soconaysa, weligeedna aanay ka dhammaanayn. Lagama guurayo, lagama gaboobayo, lagama xanuunsanayo, wax isbedeli ma jiro. Barwaaqadaasaa lagu waaraya, iyaguna aagberdelasho ay ka doonayaan ma jiro. Waxa halkaa ku dambeeye horeeyaana ee Ilaahay awliyadiisa iyo addoomihiisa u diyaariyu ku casuumayna waa kaa. Kii horeynu soo aragnayna waa inagii soo sheegnay naaraha ahaa. Qur-aanka markuu Ilaahay sheegaya labadaasu isku barbar sheegaa. Qofkii miyir qabaa isma dhaafsanaye oo jannada naarta kaadhkeeda ma qaadanayo, ikhtiyaarka isagaa maanta le qofku, laakiin jannadaasuu kaadhkeeda qaadanaya. Kuwa Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.